Wafdigan sharafta leh ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, sidaa meeyarku sheegay afhayeenkuba, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waa laga sugayey, waa la soo dhoweynayey. Madaxweyne ku-xigeen, anigu intaad maqnaydeen bari baan safar ku jiray oo aan tegey. Runtii qaranka oo dhanna hawsha aad dalka u haysaan si aad iyo aad iyo aada ayaa, maxaan ku dhahdaa, loola socday, laynana sugayaa. Qarankuna wuu ku qanacsan yahay, waanu fahansan yahay, maxaan ku idhahdaa, hawsha aad u tagteen inay mid tahay mustaqbalka ayatiin dheer ula, maxaan ku dhahdaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday, maxaan ku dhahdaa, mashaariic tahay iyo hadday wax kaleba tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka arrimaha dibadda, mudane. Qodob un baan doonayaa inaan kelmad ku daro intaan wasiirka kusoo dhaweyn. Madaxweyne ku-xigeenku kusoo dhaweyn. Waxaan kelmad un baan doonayaa aan ku daro. Jamhuuriyadda Somaliland ay, madaxweyne, isla marayso Imaaraadka inta aad tegayseen oo dhan, marka laga saaro madaxda dalkaasi, waxaa marti loo ahaa safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya, Baashe Cawil, oo runtii ilaa intaa uu dalkaa maanta loo magacaabay, maxaan ku dhahdaayey, howlahan qarankanu kuwii ugu waaweynaa Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qabtay. Hawshaasna, maxaan ku dhahdaay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan ay dareemeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.